Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer hesho jaraa'id ku qabtay mid ka mid ah huteelada magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay qaataan kaadhka codbixinta oo maalinimada Isniinta ka bilaaban doona saddex gobol oo uu ka mid yahay gobolka Togdheer. Waxaa dhallinyarada kala soo qayb galay xoghayaha dhallinyarada xisbiga Wadani iyo weliba guddoomiyaha East Africa ee xisbiga Wadani. Mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxa sidaan ogsoonahay waxaa la daahfuray kaadh qaadashadii saddex gobol oo ka mid tahay gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay dhalinyaradu abaabulan tahay, dhalinyarada gobolka Togdheer ay abaabulan yihiin oo maanta ay halkan u taagan yihiin si ay uga shaqeyn lahaayeen 10-kaa cisho. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hawshaa haysaan iyo saa u abaabulantihiin u abaabulnaada muddadaa 10-ka cisho ahna ka faa'iideeyo oo waxaa isku daydaan insha Allah inaanu halkaa gobolka Togdheer ka noqon. Berigii hore waan ogeyn juhdigii faraha badnaa ee dhalinyarada gobolka Togdheer ay geliyeen diiwaangelintii, iminkana tii mid lamida iyo mid ka badan baynu ka filaynaa. Waxaan leenahay sida wanaagsan u abaabulan tihiin dhalinyarada kala duwan ee gobolka, aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Guud ahaana gobolkan waxaan leenahay jaaniskaa 10-ka cisho la haystaa laga faa'iidaysto. Waxa keliya maanta aynu dee qarankan dalkan maanta aynu u baqayno ama waxa weeyaan maamul xumadu ay ragaadisay ku badbaadin karaynaa waa kaarhkaas. Kaarhkaas si wanaagsan ha loo qaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay gobolkii Togdheer. Waxaa la daahfuray kaadh qaadashadii. Marka waa maalin qaran. Waxaan runtii ku bogaadinayaa dhammaan shacweynaha gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan muddada 10-ka cisho ee la daahfuray kaadhkii. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u bogaadinaya dhalinyarada gobolka Togdheer oo runtii mararkii hore ay diiwaangelintu ahayd iyo mararkii hore doorashada ahaydba ka qaatay door weyn oo runtii maaragtay la amaani karo oo maaragtay qiimo leh oo muuqda. Maantana waxaan leeyahay runtii maaragtay dadaalkiinii laban laaba. Waxaa weeye maanta muddada way ka yartahay intii hore, waa 10 cisho. Waxaa runtii gobolka ka codeeyey maalintii hore kaadho ka qaatay dad gaadhiya dhowr iyo 80,000. Marka dhowr iyo 80-kii kun degmada Burco gudaheedu waxay ahayd dhowr iyo 60. Waxaan idinku boorinayaa inaan kaadharkaas maaragtay ayn waxba dib inooga noqonin, dhammaan kaadharka aynu qaadano. Dhalinyarada quruxda badan halkan maanta taaganna waxaan maaragtay ku dhiirigelinayaa sidaa quruxda badan ay isu soo abaabuleen, maxay ahayd tooy ay isu soo abaabuleen, inay maaragtay usii labanlaabaan dadaalkooda oo dhowr to dhowr ay u sameeyaan. Hal fariin baan halkan raacsanaya. Anu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Uganda ee xisbiga Wadani oo runtii maaragtay iminka halkan ku sugan. Waxaan fariintayda labaad aan u dirayaa qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay doorarkii hore ee runtii maaragtay diiwaangelinada ama doorashooyinkaba door weyn baa ka qaadateen oo muhiima, oo diiwaangelinta dee dhaqaalaha ku baxa dowladdu waxaa la odhan karaa 100% idinkaa kaga badnaa, hadday dhinaca reeraha ay tahay soo marisaan iyo hadday tahay dee individual usoo shubtaanba. Maantana waxaan leeyahay doorkiinii lama ilaawaanka ahaa waa laydin baahan yahay, doorkiina ka qaata.
Maanta aan annagoo ku sugan gobolka Togdheer, ka dhalinyar ahaan waxaan bogaadinaynaa in kaadh qaybintii bilaabmatay. Maanta kaadh qaybintu waxay noo saamaxaysaa, waxaan ku badbaadinaynaa dalkaa maanta aad aragtaan halku marayo. Intaasay noo saamaxaysaa. Markaa qof walbaba waa inaad kaadhka qaadataa oo isbedel badoonka aad u qaadataa kaadhka, insha Allah bismillahi kariim.
Haddaanu nahay dhalinta gobolka Togdheere maanta halkan isu tumiye iska soo abaabulay, waxaanu isugu soo baxnay waanu halkan u nimi maanta waa wacyigelin, wacyigelintaas oo ku aadan deegaanada ay ka bilaabmayso kaadh qaadashadii. Deegaanadaas oo kale ah ugu horeeyo gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Caynabo. Annagu markaa fikirkeyga maanta, ujeedkeyga ama wacyigelinteeda ugu weyn waxay ku aadan tahay gobolka Togdheer oo aanu nahay dhalintiisii ama dhalintii ku sugnayd. Bulshada waxaan ku wacyigelinayaa ama dadweynaha ku nool, bulshada ku nool gobolka Togdheer in ay qaataan kaadhka codbixinta, kaas oo inoo sahlaya inuu isbeddel siyaasadeed oo soo degdegaa waddankan ka dhasho. Sidaynu wada ognahay, ka bulsho ahaan laguma kala awood badna feedh ee far baa lagu kala awood badan yahay. Marka qof kasta, dhaliin iyo waayeelba, waxaan ku boorinayaa inuu kaadhkaa qaato oo aanay gobolka Togdheer wax kaadhadh oo ka noqda aanay jirin. Sidaas baan ku boorinayaa dhammaan dhalinta iyo waayeelkaba. Wacyigelinteeduna intaasay ku aadan tahay.
Ka annagoo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer, waxaanu shacabweynaha gobolka Togdheer isbedel doonka aanu ku baraarujinaynaa inay kaadhka qaataan. Diiwaangelintii waad ogeedino, si weyn baad uga qayb qaadanay. Haddii gobolka Togdheer nahay, gobolkii ugu badnaa bayn ahayn. Iminkana waxaan rajaynaynaa inay noqono gobollada ugu badan ee kaadhka qaata.
Isbeddelka inaynu inagu hormuud u noqonno. Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan leeyahay, 10-kaa cashe ee kaadh qaadashadu ay socoto, waxaa laydinka doonayaa dardar, waxaa laydinka doonayaa inaad xaafad walba ku garaacdaan albaabka, inaad in alle intii kaadhka isdiiwaangelisay ay kaadhkoodii dib u qaadato oo aanay cidna kaadhka ka noqon. Marka waxaan leenahay gobolka Togdheer isbeddelku innaga haynaga bilaabmo, isbeddel baa laynagu ogyahay. Waxaan leeyahay markaa shacabweynaha gobolka Togdheerna, dee dowladdan maalinba meel indhaha isugu soo qabsanaysaa, aakhirkii bay taagan tahay. Maalinba meel bay indhaha isugu soo qabsataa. Iminkana baarlamaankii bay indhaha isugu soo qabsatay, markii horena doorashadii bay indhaha isugu soo qabsatay, laakiin iminka waa aakhirkeedii, meel dambe indhaha isugu qabsataa ma jiro. Mar haddii kaadh qaadashadii timi, indhaha meel dambe isugu soo qabsataa ma jirto. Waxaan leenahay farteennay ku bedelaynaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, iyaynaan noqonin ololeeye wanaagsane, aynu noqonno kaadh qaadashayaal wanaagsan oo codeeyayaal wanaagsan aynu noqonno.
Ujeedkaygu waxa weeye, waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Togdheer. Ujeedkaygu waxa weeye maanta in kaadh qaadashadii bertolo inoo bilowmaysa aan dadka ku baraarujino, insha Allah. Ujeedkayguna wuxuu yahay inaan kaadharkaa cid walba guryaha ku garaacno time walba 10-kaa cishe ay inoo soconayso. Annaguna kama jiibsan doono. Idinkuna qof walba dhalinyarta gobolka Togdheer ka mid ah ujeedkiisu waxa weeye inuu kaadharkaasun dadka ugu yeedho. Innagana shaqo dheer baa inoo taalla hadda inay dhalinyarta sida isku abaabushay.
Halkan waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan diiwaangelintii kaadh qaadashadii. Saasay tahayna waxaan u sheegayaa muwaadiniinta Somaliland ama saddexda gobol ee Togdheer, Maroodi Jeex iyo Cayn, saddexdaa gobol, in kaadh qaadashada muwaadin kastaaba uu ogaado inaad fartaada wax ku bedeli karto. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhammaantiin waxaa u diyaargarowdaan sidii aydun kaadh qaadashadaas uga qaadan lahaydeen Baalibaax.
Waxaan leeyahay bulshaweynta iyo almicnoo kale, qof kasta oo waraaqdii haysto oo kaadhkii oo aan almicnoo kale kaadhkii uu meel fog ka jiro, waa inaynu isku daynaa inaynu soo qaadanno kaadhkeennii si aynu gacanteenna ugu ciilbaxno.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News, magaalada Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.